Waxa weeyaan horta waa markii koowaad ee aan maqallo Somaliland gobolladeeda oo dhan waxbarashadeedaa meel ku shiraysa. Inaan kornay taabaa caddaynaysaan u malaynayaa. Waxa weeye oon maqlaayay dharaar dhoweyd Muqdisho Soomaali weyn inaa la xaday imtixaanaadkeedii. Kalkoodii imtixaanaadkaba la xado, maxaa kuu oolaaya meesha? Dee waa kii xaafadaha un lagu noqday. Ilaahay innaga taa inama bado. Laakiin Somaliland inay kortay waxaa caddaynaysa sida maxaanku idhiyey hay maanta meel iskugu wada timiday ay tayaynta waxbarashada wax iska weyddiinayso. Wax Ilaahay lagu alxamdiye weeyaan. Aad iyo aad baan inii soo dhowaynaynaa. Daa'uudna wuxuu yidhi isagoo oo ah xafiiska deerna waan iloobay kalkii salaantii, waa guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland. Meesha uu isagu soo gar weyn yahay kollayta khayr baa joogaan idhaanaa. Isagana waxaan leenahay soo dhowow. Wuxuuna yidhi oo halkan ku daray oo hadalkiisii ku jirtay, annagaa maanta isku tashannay. Wakhta isku tashataan waad joogtaan. 28 sannadood bay Somaliland dhisan tahay, oo wakhtigii gobolka Awdal lagu dhisay Somaliland 28 sannadood bay ahayd. Haddaad maantoo intaa soo jirtay aad garateen inaad maanta haddana halkan tayadii waxbarashada lagu tayeeyana, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaga taad naga taabateen ee ku saabsan salaadiinta iyo dhaqanku waa nala shaqeeyaanna, waraaba dhinacii loo eriyada waa u bannaan baa la yidhi. Annagoo walba waynila shaqaynaynay, kama maqnayn shaqada, imankana waynala shaqaynaynaa. Waxaanan inagu codsanaynaa inaad sannad kasta had iskugu tegtaan gobol, tayadaad maxaa inoo soo kordhay tidhaahdiin. Waxbarashadu waa lafdhabarta Somaliland amaase waa waddan leeyahay. Aad iyo aad baan inii salaamaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Aad iyo aad baan sidii horeba loo sheegay iniigu soo dhowaynaynaa dhibashada aad timaadeen gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ee tidhaahdeen shirkii u horreeyey ee le Somaali waxbarashada Somaliland iskugu timaaddo aan ku qabanno. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan iniigu soo dhowaynaynaa. Xusiddaad xusideenna aad iyo aad baan ugu mahadsantahay. Qolooyin badan baa inaga soo horreeyey, Kulmiyana halkan uu inaga soo horreeyeyoo hoolkan iminkaan jirno aan joogno ku qabsaday. Bal wax badanna waa la iska weydiin doonaa horraysiintan lagu soo horraysiinayo, waxbaa la iska weydiin doonaa haddii aa la yidhaahdo. Waad se ku mahadsan tihiin haddii aad timaad, haddii aad ku qabateen. Intaa haddaan ka imaaddo, waxaad ka hadlaysaa waa noloshii weeye, waa horumarkii, waa culayskii dalkan iyo dadkan maanta waddanka looga inay la wareegaan la doonaya wax looga talinaya. Waxaad soo sheegteen xanuunno badan oo maanta hadheeyey waxbarashada oo boodsiinta la boodsiinaayo ardayda ay ka mid tahay. Waad soo sheegteen waalidiinta iyo maamulayaasha oo garbinaya ayaad soo sheegteen. Waxaan filayaa mid muddadii ugu dambaysay, dhowrkii sane ugu dambaysay, waxaad xawilayseen ama aad isku daydeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare in ay arrintaa iyadaa xakamayso. Shay walba marka la bedelayo kacdoon iyo dhibaato badan buu leeyahay, buuq badan buu leeyahay. Meel fiican baad dhigteen berigii hore, laakiin nasiib darro waad adkaysan kari weydeen oo buuqii waad adkaysan kari weydeen. Qorshe kastood keentaan iyo howlgal kastood keenteen, haddaydaan adkaysan qoladiinna mas'uuliyiintii oona arrintaa ayna ama koofiyadan soo qaadan ama wasiir ha yimaado ama waran laha yimaadee, haddaydaan adkaysan arrintani fuli mayso. Wakhti iyo kharash iyo buuq mayna umaad gelinaysa. Waxaan leenahay arrintaa adkeeya, arrintaa ha la adkeeyo, ha la isdul taago. Cid kasta oo garbinaysa meeshay doontaba ha ka timaadee, wayna diiddaan. Laba waqti haddii ay dhacdo arrintan halkeygay ku noqonaysaa, halkay ku noqonaysaa. Waa hubaal weeye, waa runtii, waa run. Wayna og tahay graadka imtixaamadu halka ay joogaan iyo halka loo qado. Qaybtan Soomaalida ayna soo xigta kililka Itoobiya imtixaanada laga qaado lagama qaado, meel ka hooseysa laga qaada.
Markaa Soomaali meeshay joogtaba hadday waxoogu hoos u dhaco, dee waa ayaan darro, waa ayaan darro weeyi. Waan inagu taageersannahay, waan ini garab gelaynaa. Waxa weeyaan mashruuca bootintu aad buu u badan yahay. Waxaan u malaynayaa waad ku dhantihin waxbarashada halkan. Waxaan u malaynayaa gobolka Awdal maamulayaashii dugsiyada kalena waxa weeye way joogaan. Waxaan inagu dardaaraynaa oon marag iniiga nahay oon inagu garab gelaynaa arrintaa iyadaa inaad adkaysaan. Annaguna markaa waxaan annaguna waqtiga waan gelinaynaa. Aniga laftayda ayay xaafadayda ka dhacday, inanaan dhalay baa tidhi hebliyo hebla igaa kacay, aabbaadna igee. Inantii waan isku cadhoonnaa ilaa imika inaan dhalay, run baan inii sheegaya. Aabba fadhi baan ku idhi halkaa, fadhi baan ku idhi halkaa. Hebliyo hebla igaa kacay, waxay tegeen maxay bay tegeen. Marka waxa weeye muhiimaddu waxaa weeye waa in la adkeeyo weeye. Adkayn bay u baahan tahay. Waxa weeye baqashadaa laga adkaynayaa, cid kastoo timaad baa la diidayaa, waa la arkaya waxaynay sax yihiin waxda saxdaa, wax kaloo inii yaallaa ma jirtee. Waxa weye hawsha adkeeya. Aad iyo aad baan inii bogaadinaynaa. Sidaa odayaashu u sheegaan adna waa inugu garab gelaynaa haddii la idhahdo, waana nolol waana.
Intaa waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolka Awdal Boorame, qoladiinna wasiiradda wasaaradda tacliinta, ninba gobolkuu ka yimidday iyo ninba degmaduu ku yimiddaba soo dhowaadayn leenahay. Awdal Boorame ku soo dhowaada insha Allah. Kolley laba qolaa waddanka ilaalisa, laba qolo. Qolada ciidamada la yidhaahdo waa qolada ilaalisa waddanka. Qolada maskaxda iyo haddii aa la idhaahdo wax walba ilaalisana waa qoladiinna tacliinta qalinka ku dadaalaysa. Caqliga waxa kaabaay waxa weeyaan cilmiga, caqliga waxa kaaba cilmiga. Marka insha Allahu beertaa aad beeraysaan Allah inoo barakeeyaan leenahay, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaad tidhaahdeen kolley ha lanala ogaado madax dhaqameedka iyo madaxda dalkuba ama gobolladuba ha nala ogaato ardayga halka uu haddii la idhaahdo ka leexanayo, ama hooye ha noqoto ama oday ha noqotee, waan idinla ogaanaynaa. Mar haddaad haddii la noo soo sheegtona tiraad nala ogaada, waana idinla ogaanaa. Idinkuna sidan oo kale had iyo jeer noogu soo yar sheega mararkaas oo kale. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa, waan haddii la idhaahdo idiin mahadnaqaynaa aad iyo aad. Dee wax kaloo la idhaha male. Insha Allah waan idinla ogaanaynaa ardayga iyo ciddii haddii uu yar qalloocdo. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu yidhaahdo waar inankayga maxaa saa loo yidhi, waar inankayga. Waan idinla waaninaynaa, waan idinla wacdinaynaa haddii la. Assalaamu calaykum warahmatullahi barakatu.